Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maama Waana iyo mar kale. Asxaabteena cusub waa idin salaamay, asxaabtii hore waa idin salaamay adinkana. Soo dhawaada, kheyr Allaha idin siiyo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka, welcome. Gambarkiina soo qaata, soo dhadhawaada. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Allaha idinku xafido dhammaanteen, dhammaanteen. Ilaaha noo kaalmeeyo, kheyr Allaha idin siiyo. Soo dhawaada. Ka raalli ahaada masajadiina haddaana kasoo jawaabin, dhinaciina ka dadaala, isku rooroonaada. Ilaaha idiin gargaaro, Allah noo wada gargaaro. Maasha Allah, masajo aada u fara badanaa soo dhiibataan, kheyr Allaha idin siiyo, isku rooroonaada insha Allahu kheyr. Maasha Allah, kusoo dhawaada janalka. Masajada aaday u badan yihiin isbuucan. Waxaa umaleynaya barnaamijka caafimaadka weerar soo qaaday, maasha Allah. Marka wixii noo daran, wixii idiin daran iska dhaafa asxaabta, wixii idiin roon fadlan qaata, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, walaalo badanaa dadaalay oo guuriya badanaa dhacday, maasha Allah, Ilaahay idiin saa-idiyo. Horaa idiinku sheegay hee, biyo sacabadaada looga dhargaa, mahad Allay u sugnaatay. Intii Islaam u duceeya, wixii markaas aa u baahantihiin oo kheyraadana insha Allah xoogga saara, ha ka harinina. Yaa hala mitido, mitid badanaa loo baahan yahay saaxiibada, sax? Maasha Allah. Marka mitida u dadaala dantiina insha Allah, guuleysta. Walaalihii nowdka qoranayay wiigan waa soo badateen, kheyraad badanaa qorateen, guul badanaan dareemeynaa insha Allah. Kheyr Allah ka yeelahee dhammaan weli walaalaha xarbinayo, adinkana isku rooroonaada, maasha Allah. Mar walba waxaa idin dhahaa barnaamijyaa soo socdo, adinkana waa u fadhidiin. Barnaamijyadana way badan yihiin, lama soo koobi karo tiradooda. Marka soo duceeyay Ilaahay inuu na siiyo, Ilaahay inuu noo sahlo waqti aan kusoo diyaariyo oon uga soo shaqeeyo. Marka iyo sabra, kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijyadaas oo anfacayo rag iyo dumar dhammaan asxaabta, meelo badan ay taabanayaan. Marka adi haddayna ku anficin, u duceey walaalaha soo diyaarsaday oo soo dhiibtay, kheyr Allaha siiyo. Barnaamijyo aada u qurux badan ee walaalaha soo dalbadeen, waana lasoo diyaari doonaa, laakiin xagga waqtiga leh duqmaamo waana qunyar socod waa mahana. Marka xagga waqtiga leh xoogaa ciriiri nagu ah, iyo sabra, kheyr Allaha idin siiyo. Aada waxaa ugu faraxsanahay walaalaha hadda qaadanaya cuntada beerta completely, joojiye cuntadii warqadaha iyo bokisyada ay ku imaaneyso bugta ahay, maasha Allah. Oo guriga idin leeyahay dhammaantiin, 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 isbedelkiina isbedel kheyr qabo. Aadaan ugu farxay adkaysiga, laakiin qaas ahaan biyaha markaa u adkeysanaysin cabaad badanaa ka imaada. I don't know why. Soomaali biyo ma cabti miya? Dad badanaa dho arrintaasoo liitar weligay maba cabine, hal maalin ma isugee. Marka waxaan aada ugu farxay markaa baarteen waxtarka biyaha cad ood ogaateen weliba inuu caafimaadkiina qeyb weyn ka qaato. Annagana wax allaala wixii garab qabasho noo ah, Ilaahay noo kaalmeeye, waa soo dhaweysanaa, sax? Marka biyihii waa u bogteen, caafimaadka soo igu roon yihiin, marka waa u sabarteen. Marka sabarkaasna sadkiisa Ilaahay idinku maqadiyo, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloon ku farxay walaalo badan oo ii sheegay inay hadda bilaabeen jimicsiga orodka. Socdo bal horta marka hore Ilaahay idiin gargaaro, socodka ha badnaado, orodka ha noo dambeeyo. Iska ilaaliya weydkaaga haddoonan ahayn meeshii laga rabay ha ordin. Haddaa isbuurato, haddaa kufto, haddaa murgacato, kulli waxyaabahaas oo dhan jadwalkaa lagu darsadaa, waa wax laga taxadiro. Marka inaa ordaysiin waa ku faraxsanahay oo guuriyo, laakiin yaan la isbuuraniyaa. Waa murgacday iyo waa ka dhacay iyo ma jecli aniga. Is ilaaliya intaa is ilaali kartiin, kheyr Allah is siiyo. Haddii 60 kiilo lagugu talagalay oo 60 kiilo iyo ka yar aad tahay, waa ordi kartaa, laakiin dabeelaha hore ay kuu qaadinyaa, maasha Allah, maadaama khafiif tahay. Haddaase xoogaa weyd badan ku saaran yahay, iska ilaali inaad aada u orado.
Maanta waxaan idiin wadaa shay aada u wanaagsan, u fiican hormoonka. Adinkana hormoonka waxay u fiican waa jeceshiinyaa, laakiin ilmaha maya, ilmo mala siin karo. Adiga waa qaadan kartaa, odagaagana waa qaadan karaa. Qaas ahaan dumarkuu sheygan u fiican yahay. Walaalaha markay iska wareysteen, research markii lagu sameeyey, dhaqaatiirta markii laga dhageystay, of course online waa la ammaanay. Haddaad tagtiin dukaamada lagu gado, qaas ahaan cuntooyinka healthiga dukaamada gado, dhalada la aqriyo waa arkaysaa waxtarka ay leedahay. Research haddaa ku samaysatid oo waqti siisid naftaada oo meel fariisatidne, sheygan ammaantiisa waa u bogee. Ani hadda kahor waa ka hadlay qolalka, gruubyada, channelka, maasha Allah. Laakiin sheygan keligiis wax ma kuu taraayo. Cunto nafaqale waa inaa u qaadataa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Biyaha cadadooda ku qaado. Yes, infuse water waa qaadan kartaa, biyaha lala dhigo qudaarta waa qaadan kartaa, biyaha cadna waa qaadan kartaa. Biyo qandaca haddaa qaadan kartid subaxa hore, koob biyo qandaca, qandac meel dheera, liima dhanaan yaraa ku darsato, way fiican tahay. Waayo sheygan waa saliid, waa oil. Dhammaan walaalaha babyga isku diyaarinayo, trying to conceive ama inay uur qaadaan isku diyaarinayo, aadu idinku fiican yahay. Weliba aad waxaan uga sii helay maadaama uu qayb ka qaadan karo hadhow haddana markaa dhalaysid, xaamilo markaa noqoto, sagaalkaaga dhammaysatid waa qaadan kartaa. Laakiin positive markaa noqotid oo Ilaahay kuu gunto, maya, mala qaadan karo, waa joojinaya. Insha Allah buuggiina balaanka ku darsada, buuggii jadwalka ku darsada, sheygan magaciisa qorta, waxtarkiisana research ku sameeya. Haddii kale inta aan idinka sheegsheegayo kolley idinkana ila arka, gacantiina hadduu soo galo dhalada si fiican iskaga aqriya, insha Allahu khayr. Haddii kale qof idiin aqriyo raadsada. Dadka xaaskaa horta sheygan aada ugu fiican yahay, qofka dhalinyaradana wuu qaadan karaa, laakiin mar walba ka taxadir inaad cunto nafaqale u qaadato. Haddaad single tahay oodan xaas ahayn ood wax un dareentid, dhinacii asiga ah aa ka dareentid, sheygan iska jooji. I mean, cunto kastaa jooji kartaa. Cuntooyin badanoo waxaa jira fresh food ah ama cunto fresh ah oo markaa qaadatid aad dareemaysid waxyaabo badan inay iska kaa bedelaan, qaas ahaan dhinaca gogasha, soo iska jooji. Marka sheygan wuxuu u fiican yahay ugxaanta, ugxaantuu kobciyaa, hormoonku u fiican yahay, makaanka darbigiisa u fiican yahay, tiyuubyada u fiican yahay, hormoonka dhanoo balance gareeyaa. The only problem, adoo uur leh, uurkaaguna yaryahay, lama qaadan karo maadaama uu makaanka furo ama fool uu keenayo, makuu fiicno, markaas iska dhaaf. Laakiin ha noqdo shay aad baratay, sida hadda aan smoothiga u baranay, oon qudaarta u baranay, oon saladka u baranay, waxyaabo badan hadda nolosheena aa uga mid umad dhignay. Xilligoo iga qaloocanaya la gaara warka. Sheygaane jadwalkaada ku qoro, insha Allah. Marka wixii kuu roon Ilaaha laga helaa, wixii kuu roon raadso, ama anaga naga maqal ama meel kale ka maqal. Horta noqo qof waxa u roon jecel. Ani waa idi jeclahay, intii aan kasayo waa idii soo gudbinaa, laakiin adiguna dadaal. Waxaa laga yaabaa inaa 1001 jeer ka howl fududaysatid xaalkaaga haddaad adiga raadsato waxa u roon isku diyaarinta uur qaadistaada. Oo walaalaha uurka isku diyaarinayo, adinkaa idinla hadlaa, waa idin salaama meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan jecelnahay waxaan jadwalka ku darsano oon ku qorano oo caafimaadka laga helayna loo bogay. Marka hadday noqoto cunto freshane, fadlan qorta, raadiya, isku dabiiba. Hadday noqoto cunto medicine gasho oo herb ahna ama dhir ahna, u dhabagala. Cuntada markaa maqashiin waxtarkeeda, ani kolley way isoo martay, ilaa haddana waa dareemaa. Aad waxaan u jeclaystaa inaan doono, inaan dukaanka aado, inaan doono ama online galo oon hore ka dalbado, sida ugu dhaqsiyaha badanna deliveryga laygu keeno, si aan u bilaabo dawadii kheyrka lagu sheegay oon waxtarkeedana u arko. Marka ani kolley saan dareemo, waa ila qabtiin qaarkiin. Fadlan cuntada u fiirsada, naftiina marka hore ka muhiimsan, caafimaadkiina hadday waxtar u leedahay, yes, waa raadsan kartiin. Cuntadan qaas ahaan waxay aad ugu fiican tahay Walaalaha isku diyaarinaya inay conceive gareeyaan ama inay uur qaadaan, insha Allahu khayr. Ogaada, ilmo lama siiyo, waa nafaqo waxtar leh. Dadka qaar way iska siiyaan, laakiin anigu ma qabo ilmo in la siiyo, maadaama dareenka ay taabanayso. Ma fiicno cunto ilmaha dareenkooda wax ka bedelayso inaad siisid. Haddaa siinaysidna, cunugu ha noqdo cunug weyn oo la sheekaysan kartid oo cilada aa u siinaysidna og. Marka arrinkan wuxuu wax qeyb ka qaataa trying to conceive, inaa uur qaadid oo qeyb ka qaataa. Marka aniguba markaa baranayay, waad ogtihiin, cilad caafimaad darro xubinta taranka aan u bartay, waxyaabahan isku dabiibowna ka mid yahay. Marka aad waxaa loogu ammaanay walaalaha makaanka gudihiisa ama tiyuubyada cilada ku leh, okay, sida fibroidka ama cyst-ka ama waxyaabaha qaarkooda ku dhaco makaanka gudihiisa ama tiyuubyada prolapse-ka ku dhaco, waxaasoo dhan u fiican yahay. Marka research ku sameeya cuntooyin badanoo hadda waxaa noo soo socdo u baahan in lagu sameeyo research oon ku darsano jadwaladeena. Xataa qeyb wuxuu ka qaadan karaa sheegaan walaalaha jecel inay iscaateeyaan ama weight losska. Okay, waa haddaad joojisid cuntadii kuu darneed, adoo cuntadaas dig ka siinaya sheegaana qaadatid, weight loss ma arkaysid. So haddaa ilmo nuujinaysid waa qaadan kartaa. Haddaad xaamilo tahay oo caawa miyaa berri miyaa lagu dhahaayo, waa qaadan kartaa, insha Allahu khayr. Haddaad uurka isku diyaarinaysidna jadwalka waa ku darsan kartaa oo dabiibka. Okay, arrinka kale, waayeelka waa la siin karaa, dhalinyaraduna way qaadan karaan, laakiin mar walba waa inaa ogaataa reasonka u qaadanaysid. Cunto oo dhanba waa inaad horta og tahay waxtarkay leedahay iyo sababtaad u qaadanaysid, maadaama cuntada barano hadda waa barasho wanaagsan. Cunto heblaayo waa. Marka sheygan aniga wuxuu igu soo galay, maadaama uu yahay cuntada beerta, wuxuu igu soo galay capsule saliid ahaan camal ah ugu soo galay, fish oil ma aha. Okay, marka research ku sameeya, waxaa la dhahaa evening primrose oil ama primrose oil. Saliidan marka waxtarkeeda waqti dheeraa la yaqaanay, waqti dheeraa laisku dabiibayay. Waxyaabo badanay u fiican tahay, hadday tahay arthritis-ka, hadday tahay maskaxda, hadday tahay maqaarka, timaha, quruxda, I mean, you name it, ma la soo koobi karo waxtarkeeda. Caawi beriya socone, laakiin annaga channelkan waxaa aada nooga quseeyo qaybta quruxda markaa ka imaana iyo waxtarka jirka, isku diyaarinta uur qaadista, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka mar walba qaata superfood, cuntooyinkaa qaadanaysiin barta, qada, quraacasha qaata. Hadda kolley Ramadaana lagu jiraa, insha Allah afka markii la furo isku diyaariya, walaalihii weli isdiyaarinayo uur qaadista, insha Allah. Dhaladay ku qoran tahay inta maroo la qaadanayo. Dhalooyinka qaar labaa ku qoran, dhalooyinka qaarkood halaa ku qoran, dhalooyinka qaar saddexaa ku qoran. Kolleyba maaragtay cadadda capsulkay ay ku xiran tahay marka intuu yahay. Barnaamijka caafimaadka, walaalaha nagu cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Kheyr Allah idin siiyo. Subscribe haddaad samaysaan, bellka iska iloobinina. Cuntooyinka waxtarka jirkeena ulahaan ka hadalnaa. Haddaad si kale isku dabiibaysid iyo haddaad uur isku diyaarinaysid iyo haddaad weightka iska ridaysid, kolley mar walba waxaan ku sheekaysanaa oon iskula talinaa, tale waa Ilaahay tii ka sokow taada waaye, cuntooyinka adiga waxtarka kuu leh. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Walaalo badanaa kasoo cawdeen dhadhanka cuntooyinka qaar, fadlan u sabra. Waxaa kaloo sameyn kartiin cuntooyinka qaar markaa qaadataan, fadlan luqluqda, dhadhanka haddii kale afku idinka sii haraa. Dawadana mar walba waa idiin sheegaa, haddaad dawo qaadanaysiin fadlan aqriya. Dawo aadan aqrin karin ha qaadanin. Marka insha Allah informationkeeda dawada raadiya, qofkuu aqriya raadso. Dawo laguu sheegay waxtarkeeda oon waxba kuu taraynaa dhici karto. Marka inta badan laakiin cuntada beerta waxba ma dhibto, waxaa kuu daran cunto chemical leh. Marka evening primrose oil waxtarkeeda haddaa usoo noqono, health benefitkeeda ma la soo koobi karo. YouTube-ka ku qor, aaladda meeshaa rabtid uga qor, dhinacyo badanaa loo ammaanay saliidan. Marka saliidan iyadoo sharoobaa waa la helaa, iyadoo capsulekan oo kalea waa la helaa. Looma gaaro maqaarka, Haddaa maqaarka cilad ku leedahay looma gaaro, timaha oo kale looma gaaro, lafa xanuunka iyo jilba xanuunka looma gaaro. Weight lossiga sidoo kale dadka iscaateynayo ayagana maasha Allah looma gaaro. Marka wax badan oon lasoo koobi karinay u fiican tahay. Hadday tahay anti agingkii ama da-da ay gadaal u celinayso, haddaad dadaashid kolley gadaala u noqone. Marka iyo hadday tahay isku diyaarintii beebiga, meesha annaga haddana keentay, arrinka haddana keenay waa isku diyaarinta uur qaadista. Walaalaha channelka ku xiran, ubad kheyr qabo oo saalixa Allaha idinku risaqo dhammaan. Marka walaalaha raadiyo biotinka ama dawooyinka timaha iyo cijiyaha ay u fiican, maasha Allah, saliidan way soo geli kartaa oo waa qaadan kartiin. Laakiin waa sida castor oilka oo kale, waa saliidaha la joojiyo haddaad walacdo. Ogaada, quruxda u qaadan kartaa, weight losska u qaadan kartaa, tabarta u qaadan kartaa, xanuun iyo jucjuuc haddaad tabanaysa xataa waa qaadan kartaa. Laakiin ogow, maadaama ay kuu fiican tahay ee quruxda iyo timihii iyo qeyb badan ay ka qaadanayso, meeshaa ku walacdo haddaa xaas tahay, stop, iska jooji. Waayo meeshan waxawaaye arrinkan waa arrin furi karo makaanka. So caada hadday kugu dhacdo inta saliidan qaadato, waa midda afka laga qaadan karo oo capsulka ah, maaha midda qurxinta loogu talagalay timaha iyo maqaarka, maaha midda diyaarsan oo capsulka ah oo loogu talagalay in afka laga qaato. Markaa qaadatid, caadooyinkaaga kale oo soo socdo isbedelaa ka arki kartaa. Haddaa saliidda wax yar qandicido sida castor oilka oo kale oo kor ka marsatana, isbedelaa ka arkaysaa, hadday tahay xanuunkii oo Ilaahay kaaga dulqaaday ama qurxintii. Arrinka kale waxay tahay xanuunka gabdhaha qabto oo markay caadada kusoo socoto qabto, ama naasaha ka qabto ama mindhiciraha ka qabto ama qandhada ha noqoto, isbedel badan laga dareemaa jirka. Okay, waxaa arki kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo maqaarkii oo kuu qurux badnaaday oo wixii markaas cilad aad tabanaysa Ilaahay kaaga dulqaaday, ama caadadaada oodan xanuun dareemin oo iyadoo iska socota cirka dig kasoo tiraado. Annagana aada u jecelnahay caado iyadoo iska socota timaado, xilligeeda ku timaado, xilligeeda ku baxdo, dawo chemicalana aan loo qaadanin. Waa ogtiina umaleyna, waa sabcinaysiin. Yey, maasha Allah, walaalaha waa jeceshihiin, maasha Allah, annaga dhanaa jecel. You tell me, aada u jecelnahay caado ku timaada xilligeeda, ku dhammaato within the 7 days lagaga daahirsan karo, ciladna aanan lagala kulmin, korka lagala kulmin, hadday tahay qandho, hadday tahay jucjuuc, hadday tahay nervous, waayo hormoonkay balance gareysaa, maasha Allah. Again, horena waa idiinku sheegay, adigoo nuujinayo waa qaadan kartaa. Waxyaabo badan ayay u fiican tahay saliidan, lama soo koobi karo. Adinka haddaa aaladda gashaan oo research sameysaan waa arki kartiin. The only problem aan kala kulmay oo dadka qaarkood ay arkeen waxaa ka mid ah adigoo dhowr mar musqusha gala maalintii, kaas ahaan ayaanta hore, maadaama calooshu ay jilcayso, saddex mar, afar mar inaa musqusha la galo. Ugu majiiris malaha, dad majiiris ii sheegay anigu ma arkin, aniguna shaqsiyad ma dareemin, shaqsigeyga ma dareemin. So inaa musqusha ku noqnoqotid way dhici kartaa, maadaama ay kaasoo nadiifinayso wixii qashin kugu jira gudaha. Okay, taas waa la dareemi karaa. Arrinka kale waxaa la dareemi karaa, ogaada, iska ilaaliya, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood adigoo ah inuu ilmahaagu soo hormaro. So khatarteeda kale taas waaye, inuu makaanku isfuro oo ilmuhu ay kaasoo dilmaan. So ha qaadanin adoo uur leh. Dad dhaga adeego oo qaataa jiro, laakiin I don't know waxay u dan leeyihiin, ma beebigana iska soo ridaanay rabaan, I don't know. Allaha ka cafiyo, ha isku qaadanin. Dhaga adeega ma fiicno, meeshaa uur ku qaadatid jooji. Laakiin markaa isku diyaarinaysid, haddaa odagaaga u rabtid iyo haddaa adiga rabtidba waa qaadan kartiin labadiinaba. Okay, qaas ahaan gabdhaha ugxaantooda ayna soo bixi karin bil walbe oo ovulate-ka noqonaynin, way idi caawinee insha Allah. Laakiin waa inaa u qaadataa cunto fiican oo nafaqa leh. Ragga lagu yiri biyihiina daciifa ama biyihiina ma ordi karaan ama waa damage, way idiin fiican tahay, researchka ku sameeya. Laakiin u qaata cunto nafaqa leh, u qaata cuntooyinka u fiican oo dhan. Marka keligeed intaa qaadatid meel ha u fadhiisanin.
Aada waxaa loo arkay dad badan positive helay pregnancy, dadka biyahooda ay aadayaan round and round, ay tartiib warwareegayaan oo si toosa ayna u bixi karin, iska daba wareegayaan. I don't know waxay u sheegtay, laakiin way carareen, wada toosay mareen kulligood. Marka saasna waa la arkay inay tabar fiican heleen, ay jidka si fiican u mareen. Marka way edbinaya umaleynaa, jidka toos u maray leedahay. Marka Ilaahay idinku guuleeyo missionkiina. Qof walba waxa waaye waxbuu u dan leeyahay, wuxuu u dan leeyahay kheyr Allaha ka yeelo, amuurtaadoo abshirana Allaha ku siiyo, dhammaanteen Allahna sii wixii noo roon. Mar walba waa ku farxaa markaa cunto nafaqa la qaadatiin oo dad muraadkoodii ka adkaaya Ilaahay uu u sahlay oo maantana farxad ku jiro, weliba noo soo waramayo, dhahaayo akhbaarteena way fiican tahay. Xoogaa dadku markay dantoodu gaarin muddo ama guursanin ama ubad dhalin ama shaqo helin ama caafimaad darro ku dhacdo, xoogaa dadaa madluun noqdo ee nolosha ku adkaataa, amaba micnihii aanay fahmi karin waxa u roon iyo waxa u rooneyn. Kheyr Allaha idi siiyo waxyaabaha aad tabanaysaan, kheyr Allaha ka yeelo. Hal midaa idinkala dardaarmaa oo gabdhaha quseeyo, wiilashana wuu quseyn karaa, laakiin gabdhahu aada u quseeyaa oo saliidaana quseeyo. Caadada markaa ka imaano, ugxaanta oo kobacdo ama hogeeda kasoo baxda bil walba aan ka imaano, waxaa badan karo cervical mucuska, qoyaanka hoose wuu badan karaa. Okay, marka waxaa jiro nafaqooyin loo qaato qoyaanka hoose oo badinayo, laakiin looma gaaro evening primrose oil, looma gaaro. Caadadaadana ha ku qaracmin haddii caado badan noqoto ama ay qashin la socdaan, maadaama ay nadiifiso gudaha. Haddaa haysatid ovulation kitka ama haysatid testiga lagu ogaado ovulateka xilligaa taa ama ugxaantaada soo baxayaane, u badi inaa bisha koowaad haddaa arki weysid, bisha labaad oo positive kuu noqdo. Laakiin sii saddex cycle, 3 bilood sii ovaryahaaga oo ugxaanta ku kobciyo. Gabdhaha qaar oo nafaqa darrada ay zaa'id u hayso, ilaa 6 bilood siiya, waayo cunto badan haddaa qortid le cuntadaada ogaa kartaa oo nafaqa leh oodan weligaa qaadan. Markaa qaadatid, insha Allah jirkaaga isbedelaa ka arki doontaa, isbedelkaasna isbedel fiican Allah ka yeelo. Okay, walaalaha qaar waxay dhahaan, "Is it too late?" Maadaama 40kii gaaray ama 40kii dhaafay, inaa ilmo dhalo ama ugxaan helo ama biyihii ay noqdaan biyo active ah may adag tahay. Soomaali waxay ku mahmaadeen, nin walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Nafaqa haddaa qaadatid, naftaada aad Ilaahay u baridid, take care ku samaysid, macquul inaad si natural ugxaantaada usoo baxaan, uurkiina aa yeelatid. Marka Ilaahay cidna kaama xigto, dadaal, duceyso, ambii baari. Qof kasta qofka kale uu ka baarisan yahay. Ilaahay wuu ku risaqaa wax kaste, hadday tahay shaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaado, wax walbo fiican Ilaahay wuu ku siin karaa. Marka adu Ilaahay bari, jirkaagana baro, hadday tahay qoyaankaaga, temperaturekaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, waxay noqotaba adu jirkaaga research ku samee, caafimaadkaaga baro. Waqti haddaada naftaada siinin, ma aqaano qofkaa siinaysid. Soo naftaada research u samee, naftaada wax u baar, wax u soo ogow, channelo badan ku xirno, websiteyo ku xirno, suuqa u bax, garabsaartaada qaado, soo warwareeg, wixii waxtar laba soo qaado, iska aqri. Xataa waxaa jira walaalo aada u badan oo channelka ku xiran oo qurbaha jooga badidooda oo hadda iskuul aaday, xataa qaar Kenya joogaa jiro oo raba inay bartaan luuqado ay hadhow wax ku aqristaan. Aadaa idinku faraxsanahay, waayo jirkaaga wax ka baro, ugxaantaada baro, caafimaadkaaga baro, wixii u roon baro, waayo adiga waxaa ku ciilbixay afkaaga, dhagahaaga, indhahaaga, cidna kuuma turjumayso. So hadda inta laguu turjumayo oo wixii wax u roon quruxdaada, wixii u roon lagaaga soo waramayo, ka faa'iidaysa jaaniskaaga, la shaqeey bulshada, informationka ka qaado. Haddaa jeceshahay inaad waqti gadaal u celisid caafimaadkaaga quseeyo, waa sameyn kartaa. Kole inta badan waxaa la dhahaa up to 10 years aa gadaal loo celi karaa, laakiin haddaa weli keeg macaan ka siinaysid, ma la celi karo, ma ceshoomaayo.
Adoo baasto qaadana, adoo bariis qaadana, waqtiga ma ceshoomaayo. Waxaan jecelnahay inaan daaqad ka aragno nolosha quruxdeeda, barwaaqadeeda, horumarkeeda, farxadeeda. Soo dhawaaw. Inta badan waxaa ka hadalnaa waxa u roon xibinta taranka, laakiin xibinta taranka keligeeda waxa u roon ma raadinoono. Madax ilaa iyo lug wixii u roonaa raadinoonaa, insha Allah. Cuntada beertaan dooranay, aniga waa isku dabiibay. Intaasoo kun oo qofoodoo walaalaa oo ila soo xiriireen waa isku dabiibeen. 90% waa dhihi karnaa waa lagu guuleystay nafaqadaas. Laakiin ogow, don't lie, been ha sheegin. Ka reeb wixii kuu daran, sonkorta, cusbada, burka, saliidda, waxaasoo dhan ka reeb. Waayo waxaas waa waxay ugxaantaada la soo bixi waayeen, ay la curan waayeen, hoggoodana uga soo bixi waayeen. Haddaan runta isku sheegno, sidii ubixi ma nuureysid haddaad ku dhex jirtid saliid caddeey iyo wax la shiishiilay iyo wax lamid ah. Dhaqankeenaana ah caafimaadkeena annagoo jecel ah, haddana waxaan qaadanaa wax maantoo dhan la kariyey, wax la dallacay, wax saliid leh, wax cusbo leh, wax maraq digaag leh. Soo caloosha waxaa ku gurana waa ogtihiin, sax? Taas aawadeeda waa waxa dhibaato hadda na haysto ee noo haystaan. Marka dhibkaas inaad ka baxdid haddaa rabtid, fadlan caloosha gasho wax nafaqa leh. Kheyr Allaha idin siiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Isku dadaala, waa idin jeclahay. Kheyr Allaha idin siiyo. Mar walbe caafimaadkaa ka sheekaysanaa, wixii dhibahaa soo sheegtiin, wixii faa'iida leh, wixii laga soo hadlaayo, wixii waxtar noole. Laakiin muhiim waxaa ah inaad dadaashaan cuntooyinkaa qaadanaysiinne. Haddii xataa dhadhanka idin soo jiidanin, reasonkaa u qaadanaysiin inaa fahansantihiin. Cunto qaraar iyo cunto oo kuu daran iyo wax kuu daran haddaa qaadanaysid, ogow caloosha kugu socotay ma aha dhib, waa qashinkaa soo baxaayo. Xataa kor xanuunaa kugu dhici karo. Kor xanuunkaas waxaa keenaya jirkaagii wuxuunan hore u qabanin uu qabtay. Haddaa oroday, haddaa socotay, haddaa boobooday, you see, jirkii is nadiifinayo, cholesterolka iska nadiifinaya, dhididkuu soo raacaa, saxaraduu soo raacaa, macaankiyaa gubanayo, cusbadiyaa soo baxayso. Marka wasaqdii hore noogu jirtaa isku soo bixinaynaa. Meeshay kasoo baxdane fruit iyo veggie aan ku gureynaa, qudaar, fruit iyo waxaan ku gureynaa qudaar, waana wax waxtar noo leh. Marka ha ka baqanina cuntooyinka super foodka, fadlan barta, qeybna kaga yeela noloshiina, soona dhaweysta. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inaad naftiina take care ku sameysaan, inaana heli kartiin, hadday noqoto soo gadashadii iyo hadday noqoto dhadhankii u adkeysigiisii iyo hadday noqoto jeclaantii. Waa inaad jeclaataa cuntada beerta. Haddaadan jeclaanin ma lagugu qasbi karo. Marka jeclaada. Kheyr Allah idin siiyo. Commentkan soo geli doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamay, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Isku dadaala, asxaabta qaas ahaan isku diyaarinayso ubadka amaba cilad caafimaad darro jirkooda ka dareemayaan. Fadlan saliidan soo qaata haddaa heli kartiin meesha adduunka ka joogtaan. Evening Primrose Oil waxtarkeedana barta, markaa barataanna isku dabiiba, insha Allah. Mar walba good idea waaye inaad qaadataan waxaa fahansan tihiin. Wixii haddaadan fahansanayn micno malaha. Bilow jadwal barasho, isku diyaarinta baby qaadista. Fadlan barta caadadaada, baro cervical mucuskaaga, baro ama qoyaankaaga hoose baro. Isweydii su-aalo badan, cuntooyinka xataa kuu daran reasonka u qaadanaysid, ma danaa kuu geysay, ma dhadhankiyaa ka tegi weysay, ma raadin kartaa information kale oo ku quseeyo oo cuntooyinka waxtarka kuu leh. Caafimaadkaaga baro, da-daada baro. Haddaa baby isku diyaarinaysid, fiiri agekaa ka joogtid fertilitygaaga ama xilliga ilmaha la dhalo meeshaa ka taagantaha fiiri. So taas waxay kuu sheegaysaa there's no time to waste. Insha Allah haddaa imaataan Instagramka waa idin aqbalaya, insha Allah. Halkaasna waxaa ka fiiri kartiin feedka, wax badanaa ka arki kartaa. Marka insha Allahu kheyr, soo gala, fiiriya wixii wax idin tar leh kala baxa. Channelkana waa joognaa as always. Meel walba adduunka ka joogtaan waa mahadsantihiin ducada, salaanta, soo dhaweynta. Kheyr Allah idin siiyo. Anigana waa idinla faraxsanahay, waana idinku faraxsanahay, maasha Allah. Mahad Alle u sugnaatahee. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, welcome, welcome.
Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meel walba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.